U diraa gabdhaha Soomaaliyeed inay cilmigooda ka faa'iidaystaan oo hooyooyin oo yacni ilmahooda wax bara dhowda ay noqdaan, inay si fiican yacni cilmiga u bartaan, xijaabku Ilaahay ku waajibiyin ay xirtaan.
Walaalayaal, sida maanta aad u jeedaan, gabdhahan waa arday, islamarkaana way asturan yihiin. Sida gabdhaha ee asturnaanta ee jalbaabka ay ugu qurux badan yihiin, qof walboo mu'min ah ee wanaagga gabdhaha jecel, horumarka gabdhaha iyo asturnaanta aadka u jecel, caawa waxaan leenahay muuqaalka like saar, saaxiibadaada gaarsii. Macalinkan wuxuu ka mid yahay macalimiinta gabdhahan inta badan ku dhiirigeliyey inay is asturaan, maadaama magaalka beryahan ay ku soo bateen gabdho isqaabinaya. Qur-aankana waa lagu sheegay in marka gabdhahan tartanay galeen, abaalmarinay ku guulaysteen. Maantana abaalmarintaa la siinayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale ee iyagana jecel horumarkan oo kale inay gaaraan oo in ay ku daysadaan mudan in la gaarsiiyo. Maamulkaa ku soo dhaweynaa, farxadooda maanta lama qiyaasi karo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna meel dheer hala gaarsiiyo. Soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo ardaydeena qiimaha badan oo runtii safarkii dheeraa iyo dadaalkii iyo dhafarkii badnaa oo ku aadanayay tartankii cilmiyeedka ardada loo qabtay oo ay ku guulaysteen. Waxaan leenahay dadaalkii aa muujiseen iyo juhdiga aa soo bixiseen mirihiisii maanta ayaa gurateen. Hore waxaa loo yidhi: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Qofkii dadaalo wuu gaaraa dadaalkiisa, qofkii waxa weyaan beertana mirihii uu beertay ayuu guranayaa. Sidaa darteed marka waxaa leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahan waxay ku tartameen aqoon cilmiyeed oo diin bay ku tartameen. Marka in lagu daysado xagga aqoonta cilmiga looga daysado, xagga waxa weeyaan akhlaaqda iyo aadaabta iyo diinta ka muuqatane in looga daysado. Maxaa yeelay shacaa'irta Islaamka markii kor loo qaado, qofka iimaankiisa ayaa kor u siyaadayo. Sidaa darteed marka in lagu daysado oo ku daysi wanaagsan iyo ay noo noqdaan qudwo fiican oo ku daysano ayaan u rajay doonaa insha Allahu tacaala gabdhaha kale inay ku daysan doonaan. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo iyo horusocod wanaagsan ayaa u rajaynayna gabdhaheena insha Allahu tacaala.
Maadaamuu maamulka aad tahay, macadkiina magaciisa?
Macadkan waxaa la yidhahdaa Umulqura. Waa macad u gaara gabdhaha. Waxaa lagu bartaa shareecada Islaamka qaybeeda kala duwan, iyadoo qofku uu waxa weyaan heer sare uu ka gaarayo ilaa heer jaamacadeed. Marka gabar walbo mustaqbalkeedii aayaheeda dambe inuu wanaagsanaada rabto oo shareecada Islaamka meel fiican ka gaarto, maxaa yeele gabdhuhu waa aasaaskii guryaha waaye. Haddii gabar wax la barna, ummad ayaa wax la baray. Sidaa darteed marka gabdhaha Soomaaliyeed inay wax bartaan si ay berri qoysaskoodii ilmahoodii u anfacaan ayaan u diyaarna oo ugu talagalnay.
Ugu dambeyn, haddii lagu keeno gabdhaha inta badan baraha bulshada waxaa haysta gabdha isqaabiyo, kuwaasoo kale maxaa kaaga
Gabdhahaas waxaan runtii ku sheegaynaa oo aan u sheegaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan. Maxaa yeele adduunyadan waa maalmo kooban, waa laga tegayaa. Marka waxaan leenahay diinta Ilaahay barta, cabsida Ilaahay haddii aad barataan, xumaanta idinkaa ka dheeraanayo. Salaada ku dadaala, khayrka ku dadaala. Waxaan u haynaa inay shareecada Islaamka bartaan si ay isbeddel fiican naftoodana ugu sameeyaan, mujtamaca kalena ugu sameeyaan.
Faraxsanahay xafladan aadka u quruxda badan oo maanta ka dhacaysa meeshaan inaan kala qayb qaadano macallimiinteena, sidoo kale macadkeena. Maasha Allah, waa u mahad celinaynaa macallimiinteena heerkaana soo gaarsiiyey iyo sidoo kale maamulkeena sharafta leh. Waana mahadsantihiin.
Gabdhaha kale maxaa baaq u diray?
Dhammaan gabdhaha waxaan baaq u dirayaa inay koowaad Ilaahay ka cabsadaan, ku dadaalaan diintooda iyo xijaabkooda.
Waa tahay, aaday u mahadsan tahay gabadhan. Waad arkaysaan gabdho kale halkan taagan oo islamarkaana ka mid ah ardayda macadka dhigata. Maanta waxay u dabaaldegayaan ama tartan ay u galeen oo ay maanta hadiyadiisa ay qaadanayaan. Adiga daawanayo, haddii aad hooyo Soomaaliyeed aad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay gabdhahaada iyo wiilashaadaba inaad ku tarbiyeyso tarbiyada Islaamka ah, maadaamu nabiga iyo sidoo kale Ilaahba uu ka dardaarmay. Dhammaan qof walboo daawanaya waxaan leenahay si ay ugu dhiiradaan in gabdhaha Soomaali jalbaabada ay qaataan, in la sheergareeyo, saaxiibo badanna la gaarsiiyo, si dad kale ay ugu daydaan. Wanaagga aad samaynayso u sameeya Ilaahay dartiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Naxwo Cabdirashiid oo ka socota madrasada Umulqura. Aad ayaan faraxsanahay maadaama macallimiinteeda guddoonsiiyeen abaalmarinta, aan abaalmarin aad u qiimo badan oo ka tarjumaysa inaan guulaystayaal nahnay. Aad ayay u mahadsan yihiin macallimiinteen dhammaan iyo ardayda kusoo dadaashay, juhdi badanna soo baxsa, guushaana gaartay. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan dhahayaa guul wacan, mar walbana saa u dadaala.
Gabdhaha Soomaaliya maxaa baaq u diray?
Waxaan baaq u diraa gabdhaha Soomaaliyeed inay cilmigooda ka faa'iidaystaan oo hooyooyin oo yacni ilmahooda wax bara dhowda ay noqdaan, inay si fiican yacni cilmiga u bartaan, xijaabku Ilaahay ku waajibiyin ay xirtaan. Adaa mudan.
Marka daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaasaa kusoo gabagabeynaynaa. Madrasata Umalqura hadiyooyin ayay halkan ka qaateen maadaama tartan ay galeen gabdhahan ardayda ah, islamarkaana lagu dhiirigelinaya tartanka ay ku guulaysteen. Qof walba hadiyadiisa ayuu haystaa. Dhammaan daawadayaal, waxaan jecelnaha inaan intaas kusoo gabagabayno. Waa saaxiibkiina Catooshare Durdurmeedii ayaa nagala socoteen, kaamirma Mukhtaar Gadow. Gabdhahan quruxda badan leh aad arkaysaan waa gabdho lagu tarbiyeeyey inay diinta Islaamka bartaan, islamarkaana ay ku faanaan asturnaanta jalbaabka iyo sidoo kaleente akhlaaqda wanaagsan.